Meeshan Ismaaciil Cumar Gele inuu énervé kaa énervé ku noqonayso iyo problématique kugu dhacaya waa arki doontaa. Ciyaar baa moodaysa. Dad indha cascas baa waddankiina ku nool, dad dhibaataysan, dad calooshoodu yaraatay oo kalxantii soo baxday baa ku nool iyo problématique. Maka ammaan helaysiin baa moodaysin dadkaas? Waxaa cuntiin basaabay u kala jabaysaa, birtay kala jibinaysaa ishoodu. Waa very dangerous. Responsabilité a kari karayn baa wala qaadeen, yaa aqoona lahayn baa iswala dul saarteen. Waa ninkaasaa isku wala haysta. Sidee bay ku dhacday lacag dad masaakiina? War walaalayaal, ma inaan waddanka laga tucsidaa? Inaan runtaan isku sheegno haddadeedu weya. War wixii waaweynaaba iskaba dhaaf, ma wixii yaraaba ninkana loo soo jeestay? War ma cuntooyinka yaraa masaakiinta lagu caawinayay wixii la siinayay? War imika balcaw sota leer leer sept, six, trois, cinq, quatre, waxa oo dhan wixii cuntadoodii loogu talagaloo dhanba ee masaakiinta loogu talagalaa la leeyahay meelay martay. Oo waxaana habeenkii ku qayqaylaysa socatuhu iyo kuwo badanba. War criminalité très dangereux soo galay. Sidee bay ku dhacdo ininku u ogaan weeyeen intii hore oo iminka u soo saarteen oo iskuna xanibaysiin oo yaa waalaysiin oo ma bishin calanka la qaatay ayaa waddankii bahdilaysiin oo social mediagii kusoo turtuuraysiin suspendu, kan baa la xidhay, kan baa la xidhay, kan baa la xidhay, waddankii tuuga ka wala dhigteenba? Soo ceeb maaha? Ma ciyaalkii wax u soo baranayay iminka dibadaha joogay wax soo baranayay markay arkaan ininka sidan aan u ciyaaraysiin, ma ciyaal baa nagu soo noqon? Iminka ciyaal badan oo Yurub jooga inay soo noqdaan doonayaan markaynay arkaan iyo jiiskan tuugta habeenkii seexanayn iyo kuwo badanba. Kuwan ma kuwa lala noolaan karaya? Ma kuwo mustaqbal ilmo yaroo edukeeyo wax soo barto 8 sano university iyo 7 sano kusoo jiray iyo ku shalay meelaha laga soo qaada amar amar bixi laga oran oo ka duub wax kasta? Sidee bay ku dhacday? Waa ceeb dadkii ceeb walaalayaal ku tahay. Marka wararkaabaa na soo gaaray. War ummaddan aan loo naxo. Nocaawa niguma dheeraanay, wax yarna waa danaan leeyahay. Dowladdeedina waa taa isbedisho, ministaro jadiida la wala sameynayaayo beritolaan arki doonaa oo ministerka xagga durwaaga, kuwii durwaaga faashishiinta kasoo horjeeday muslimiintana, ministerkii immigra waxay heleen ministaro khatara, saddex ministaro khatara la siiyey, kan afar minister. Haye, waata warag nationalista. Anaguna dhulkeenni aawe? Masaakiinta see loo dhici xoolahooga yar? Walaalayaal, anu hablahan inaan ku dheeraado ma jecli, waa hablo xabad yar baan iska haysana. Anaguna waxa weeyaan ishoodaa nagu dhici, laakiin waxani waa ceeb. Waxani hadday jirto waa ceeb. Waxani aa laga wala qabto ummadda, waa ceeb walaalayaal. Dad calooshoodu marata xaafadihii jiingada kartisiis maaragta, xaafaduhu say qaar yihiin, waa xoolihii masaakiinta loogu talagalay weeyaan. Anigu waxaa igaga daranba weliba kuwan lacagta ku siinaya dukaamada, kuwaaba tug gargaara, kuwa dukaamada waaweyn ee dowladda isla shaqeeyaan ee dowladdu ugu soo shubaysa lacagtooda baanka, kuwaa qabtana inakuna waa inaad daba socotin. De milyon de milyon way khalad ku bixiyeen. Ummadda cuntada lagaaga iibsadaa layidhi, adigii baa ummaddii khaayimaya, boonkaabaa kasii khaayimaysa oo kasii faa'iidaysanaysaa. 20kii kunee boonka waxaa ku siin malaha kuwan 15,000, 5,000 baa ka macaashtay. Qofkaasi 20-kaa kun buu cunto ku wala iibsan lahaa. Sidaa ma u fikirtiina ninka tuuggaa sii siinaysiinba lacag uu kasii dhargiba lacage? Dukaankaasina dukaan xalaala maanu kici. Masaakiin xoolahoogii oo dhan baa wala cunto ku taajirtaa moodaysaa. Waa cabaadii caloosha lagaa qaban, lacagtaadana Turkiba kaa dhamaysan oo 10 goor sii dhodhoofay, sida aftada lagaa gelin, xagga lagaa gelin, tuumbooyin baa lagaa gelin. Wallaahi kama faa'iidaysid. Waxyaabaha waa waxa xun adduunka layska ilaaliyo, waa waxa yare ugu xune ku dilaya bilaa macniga noloshaada oo caafimaadkaaga dilaya, noloshaada dilaya oo inkaar xun kugu ridaya. Waxaa dhabarka ka soo saartiin dhaandhaan bay noqonayaan. Waa caruur, waa masaakiin, waxay cuni lahaayeen caafado bilaa tiriiga, bilaa koraana, bilaa biyaa ayaa xoolahoogii weliba cunaysiin oo weliba dukaankuna la shaqeynaya oo tuug gargaar yahay. Saase tiri doonshirey dalkii oo dhan baa wala tuug noqde.
Hablaheennii baa tuugni noqday, raggeennii baa tuug noqday. Sidee buu dalka ku badbaadi de markaa? Dumar xishoonayaana arki jirno oo badbaadinayay hooyo carruurte. Iminka islaan baa kaarta sii khashaftaa la yidhi, oo iyaduna tiri ani 10 nambar baa lay siiyey, 10 boon baa hooyo la ii siiyey, oo iyaduna dowladdii been booliiskii enquête iyadana laga qaaday. Dee carte six una kama dhicin, waxay ka dhacday eli meel kasta, Belbele weliba aad uga dhacday. Kii xunay Maxamuud ee waalaanya madoobaye shaydaanka u eka siduu uga dhargay boonaka waa yaabaysaa. Carab buu samaystay, iminka aqal buubu doonaya inuu dhisto. Waa ninkii shalay qabsaday aqal 25 million. Waa maskiinkii naanaabayay shalay tole dadka shaxaaday ee jaadka ii qaad, ii qaad ee dadka Yurub jooga $50 iyo 100-ka dollar iisoo diro oranaya. 80,000 bu waa mishaaradiisu professor iyo 100,000 ma dhaafayn. Maanta professoradii waayadii hore tarafaanyadii maaha ee 400,000 qaadanayay. Waaga copero baa joogay, waaga lacag fiican bay qaadeen. Professoradeenu way qurux badnaayeen, reebaan bay xidhan jireenoo bawaalanta way labisanayeen, aqalo khatar aa la siinayay. Imay kuwan ay ku shaxaadayaanba sigaarkaagi, sigaar ma haysa, sigaar ma haysa habka hore inaa lillah professor baay baa oran. Professoradii iyo macalimiintii yaradaan garanayna iyo kabitaanadii iyo raggii kabitaanada iyo liyadnoogii sorshoongaa khatar haya, sorshoongaa labisanayo bogoosaayo gaadhi haystay, laba xabadoodoo dahab uu lahaaye ya. Marka waxaan leenahay Ilaahay si deg dega. Anigu waa hablaan leenahay, raggaan la hadlaynaa. War xishooda oo wax isku fala. War xoolaha walaalihiin iyo dadkiina iyo ilmaadeeradiina daaya. Bal maxay waxaas inii tartay maanta? Waa ku wala barjaysan oo ka wala xaartan. Ciyaal baa ku noolaan lahay, ku qurux badnaan lahay, oo lafuu intaa ku leelikan lahay, caanay ku doonan lahaayeen, waxbay ku doonan lahaayeen, habeenkiibay si fiican u seexan lahaayeen. Waxoogii oo dhan baa ku barjaysay oo habeenkiina ku sakhraantay, wixii yaraga ku hadhay oo ku duurduurtay, ama dirac baa ku iibsatay, ama maxay bal kuu tartay? Waa tahay may kaa muuqataa? Waxa kaa muuqanaya la cunaay. Why you kill yourself? Why you make self your down? Waxay naftaadu qaadi karayn u gelgelinaysaa, tushushu gelin. Naftu waa qaali. Intaa haysatid ilaasho. Waa la cunaayo, waa la boobaa, inay kaa dhaadhicin. No think about it. Waxaa ka iman kara iyo problematigada waa dadkaagii. Ma inaadu calooshaadu intaa noqotaa doonaysa naaxdid oo kana gaajoodo oo hurdo la-aan habeenkii sidaas ku rog, weli calooshaada ma la seexdaa? Niyo Ilaahay laga boqo oo systemkana oo ummadana loo naxo. Dadkeeni weeyaan. Wax dhan oo milyaard milyan ayaa lasoo shubay, dad dhan baa mas-uul looga dhigay. Waa wala ciyaara suuqin, qof kastaba siduu doono wixii ka yeelaya. Xaafadaha inaa ugu tegtegtiin ininku inaan mar labaad, mar bay dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday, afar bay dhacday, boonaka la wala cuncunayo. Dib dambe inuu dhicin. Madaam Xulufo, xitaa adiga qodhigaagaa lagu soo baaro, adigaagan hata tiridan jiray baa taa la yiri. Hablahan yareen haysatid mooyeen, adiga qodhigaaga dibaa lagu baaro, gebigiinoo dhanba, waaweynkiinoo dhanba. War waa xoolihii ummadda masaakiinta. War maa boon yaro 20,000 ka cunaysaa iyo 10,000 oo saliid iyo balaayo ku iibsanayd? Xaafadaasi bil dhan bay dhargi lahayd. Iibaan la-aanta intaa leeg xagee ka keenteen? Boobka intaa leega jaarkaagii cunay, wixii jaarkaagii loogu talagalay cunaysa, aa been sheegaysa. Ani liimakaa soo dhiibaa leediid. Bal ka war, oo afar ilmaadeeradaa ku dhowsiinaysid. Criminaliteedkan maahay dadkii waddanigaan garanayni. Waddanigii hore way iska naxayeen. War slaanta reerkaabaa baahan, war reerkaabaa baahan, war reerkaabaa baahan, war reerkaabaa baahan. Ma dadkii baahanaa wuxoogii ee loogu talagalay Ilaahay siiyey, ee Ilaahay yidhi waa ka xag, ayaa ka cunaysiin oo weliba jaad ku cunaysiin iyo balaayo ku cunaysiin oo ku lilibisanaysiin oo daracyo ku iibsanaysiin. Xanuunaa ka kacayn buu Ilaahay nagu ridi karaa. Anigu niima habaarayna. Caawa habeen Khamiisa, baashu way kacdaa. Taraadiyo Wadani 77 imisaan baabinaa boodoosay ee hablahaygii baa tidiin, waxaa tidiin weliba hablaha yar, habla yaroo natif, hablahan la wala xidhay waa Wadani horay wala kartasiis, waa natif, waa talaaliyaan. Hay Kuwan xidhxidhayna waaweynkan xitaa waaweynkan hadda deedaa la xidho oo la isbaadho, baasu way buuxday. Magaalada waa la walaxday, guvernemoga shicibka waa la walaxday. Ismaaciil Cumar Geelle, hablaha yar waxa yare lagu haysatay waa yar tahay ee de milyaar de milyaar ba laleeyahay. Ninkana waxay isku haystaan baan garan waaye. Maxaa loo wala shaqayn kari lahay? Waddanku wuu yaryahay, bilcawstu way yar tahay. Maxay hablahan iyo iyaku u wala shaqaysan kari lahayen? Maxay kubda qoladan u raacaysa iyo qola u raacaysin? Waa maxay waxani? Ma sheekadan waa maxay? Ideology baa meesha ku wala timaadeen. Shicibkan baa badbaadinayna baa tirahdeen, na doortaa tirahdeen, waa nili doortay. Ma doorashadiina ma waxay noqotay inay iscuncuntiin oo meelba wala fariisan kari laadiin? Magaaladiina xashiish basaa u wala buuxa, quartier 1, quartier 2, quartier 3, quartier 6, meel kasta waa problématique, lama mari karay. Ininkii baa iswala haysta, ininkii baa mees miis wala fariisan kari laha. Shicibna wayna doorteenoo mishaaro bilaasha qaadatiin oo cuntiin. Mishaaradiinu xalaal maaha, xabadaa waddanka u tartiin ma jirto. Waxaana caruurtaada ku buufinaysa aad siisiinaysa xalaal maaha. Waa habeen jimco weeyaan. War xalaasha wax ka fiican ma jiro, daba soco, kuma khalkhalinayso. Ay yaraatee waa qurux badnaan. Haye haye, sidani ma dhici karayso. Ilaa dumarkeenii baa la walageliyey problématique wala ibaanbeel, raggii baa awal ahayd. Hay, waa mauvais exemple. Hooyooyinkii badbaadinayaaba wala ibaanbeel oo wax boobaya. Ma dumarkii raggii baa boobay waddanka awas? Waddanku seebuu ku socdaa? Dadkii mas-uulka hadday wax wala boobayaan, waa dadkii bon exemple tusi lahaa shicibka, wax u tari lahaa oo dekadahan iyo xashiishka iyo diimiska iyo isku kala jawaabka ka qaadi lahaa. Iyo kiibaaba raadinayaba lacagay u shaqaysan iyo waxay boobaan iyo dirac jadiida. Maanta waxa weeyaan waa khamiis bacadlaan iibsanaya, xabadday maanta xidhata wiilka kale ma xidhanayso. Haddaba maskiinadii aqalkoogu dhacayo oo dhibaato yahay meesha kusoo kortay. Awoodda iyo beenta intaa layna iyo pouvoirka abuskan ininkii Ismaaciil Cumar Geelle aday kaa timiday, ininkani wala arkayaan waddan petrol lahayn, industrialisaynayn, warshada qiiq la arkayn oo saddex buluuq la shaqaynayn, hay, oo haddana sidaa loo wala cunayo, meel kasta laga wala qaqaninayo, wixii yaraa ay soo gelay, hay, meeba soo gaadhaysaba meel dheerba, ininkii baa xaggaa wala jooga. Waxaani wey hablahani lagu haysto way yarinayna, waaweynkaa la qabto way badan tahay. Waddanka si xun baa loo boobay, si très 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 dangereux ayaa loo boobay. Eega, waxaan tusayaa walaalayaal sidaa waddanka loo boobay ee shicibkeenu ay dowladdeenu xishoonayn. Ministerkay ilaayay waddanka ee spoorka ahaa, eeg waddankii wuxuu tagay maanta Mulud meel la yidhahaa tagay. Kan xine xitaa kan waalana magaciisa aan haysta, maxaa la yidhaahaa dhakhtarka ee dhigeen nin waxay dhigeen psychiatrigiisuba 100% hay. Waa rag xishoonaynba walaalayaal. Meeshu siday tahay waa 2024. Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdaa xukumtid, eeg, waa bilaa espoir kuwani. Kareye kareegii caddaankeesaa loo qorqorayay, meeshu waa bannaan, tribune baa moodayay special. Kaarteygayga xaggan yara dambe ayaan tribune arrin waxaan iraa ku faano dhulkan anuuma dhalano ma amaani karay. Dhulkayga waxaa laa feenay kalkay fotood ege. Eeg eeg, waa ministerkii ilaaye arrimaha futboolka iyo kii caafimaadka, Roble, Axmed Roble. Ont ma jabhad baa meeshan Jabuuti ma meeshan jabhad baa Ismaaciil Cumar Geelle.